Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan rabaa in yar inaan horta dib ugu noqdo, bal intaana doorashada iyo waxaasi ka hadlin, waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meesha la yidhaahdo Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Burbur hadduu dhacayna, dadakan hadda gobolladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan mataqaanaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey. Waxaa loogu geystay dhibaato aad u fara badan. Waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey, iyagoo carruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay Xamar ka baxeen. Intaasna xabad iyo dhib iyo dil baa lala daba joogay. Taasi waxay idiin caddaynaysaa inaan dowlad lala dagaalamayna, in isri lala dagaalamayay bay idiin caddaynaysaa. Ummaddani waxay go'aansatay ama ay ka wada hadli jirtay ama ay isweydiin jirtay Xamar inaan dib dambe loogu noqon, Soomaalina inayan caasimad u ahaan. Shirkii Carta oo apologies badan la bixiyey, maadaama reer Puntland ay mar kasta Soomaali weyn raadinayeen, naf iyo maalba ay geliyeen, oo haddeer qiyaastii dadka Xamar inoo ka dhintay ama ciidan hadlay ama madaxtooye agaarkeeda ay ku aasan yihiin tiradooda aan cidna koobi karin, laakiin tirooyin istirlaafsan lagu sheego, aanu hubno in naf iyo maalba nagaga baxday, dhibtiina gaarayna aynu ka tanasulno, hadday tahay naf iyo hadday tahay hantiba, inta iyadoo ay kalifayso in Soomaali weyn aynu ka shaqayno. Mabaadi'dii Puntland lagu dhisay waxay ahayd in Soomaali weyn la raadiyay ahayd, waana ka dhabaynay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Villa Soomaaliya fadhiistay, Allah u naxariistay, nin Puntland ka soo jeeduu ahaa, Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Iskama fadhiisan, wuxuu ku fadhiistay tahajud iyo dadaal ay Puntland samaysay. Nasiib darro, waxaa maanta dhacday meeshii saas ahayd in mudanayaashii ka soo jeeday Puntland loogu hanjabo oo message loo diro oo la yidhaahdo waxaa haddii aydan samayn iska jira. Shacabkii Xamar joogayna la leeyahay xildhibaanada noocaasa baa hordiidan matalaaddii Xamar in la helo, oo weli caada hanjabaada saa loo baawiyo. Maanta marka waxaan anigu ogahay mudanayaashii ina ka joogay reer Puntland in naftoodu halis ku jirto. Sidaa darteed inaynu ka hadalno, baaqna ka soo jeedinno, hadday dharag u dhintaan xildhibaankii qoray masiijada handadaadda ah waa la yaqaanaa, in mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan barno horta waa loo baahan yahay moogtay, waayo innagay meesha inoo joogaan. Waxaa soo haray, Xamar waa guri Soomaaliyeed, caasimad bay Soomaaliya u tahay, cid goonni u lihi ma jirto, absolute cidna cid uguma hanjabi karto. Taasina waa mid weeye. Marka taa anigu waxaan rabaa baaqeenna inaynu ku darno, taasina waxa weeye in mataqaanaa la yidhaahdo weeye. Waxaa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri maa, intaba dastuurku waa ka soo horjeedaan, waayo qaabka doorashadu ahayd iyo waxa loogu talagalay one man one vote inay ahayd kulli waa wax la isla ogyahay weeye. Waa wax lasoo farsameeyey, lasoo samaystay oo cilmi dharir lagu raadinayo. Waxa mudanayaashu ay ka qayliyeen taasay ahayd, si cadaalada wax u dhacayn bay ahayd. Shalayna waa wada maqlayseen Xaliimo Yarey iyo waxay ku hadashay inayan wakhtigan iyo wakhti u dhow toona ayan waxba qaban karin. Waay 3 sane iyo bar ka hor doorashada loogu diyaar garoobi waaye, aakhirkii u dambeeyey in yaraa doorashaa la qabanaya inay dan kale leedahay. Mudanayaal waa u jeedaan, taasina waxay u baahan tahay in mataqaanaa wax laga qabto weeye. Waxaa soo haray maalintii dhaweyto guddigan la qabtay xeerarka keenayey dastuuri ma ahayn. Hadduuba ahaaba dastuuri, labada aqal baa wada qabtay oo yidhi guddi isku dhafaan dirnay. Aqalkii sare meesha inuu ka maqnaa oo uusan joogin, guddoomiye aqalka sarena uu soo saaray baaq, waa ogtihiin. Guddi si wada jira loo diray in la oggolaaday inay hal aqal wax u jeediyaan, soo in dan laga leeyahay maaha. Waxaa intaas soo haray ninka la yidhaahdo guddoomiye Mursal, shalay hadalkiisa waa wada dhegaysateen. Wuxuu reer Puntland ku calaamadiyey inay Muqdisho ka soo horjeedaan, fowdana ay wadaan. Wax la qaadan karana maaha. Ninkii xaqiisa ka hadla waxaa lagu calaamadinayaa fidmoole inuu yahay, waana la handadayaa, waana loo dhaaranayaa. Annaga Xamar dhibta gaartay iyo cidda ku dhimatay iyo wixii dilay kulli aad baan uga cunnahay, laakiin Xamar ummad badan baa lagu laayey. Waxa weeye marka anigu waxaan leeyahay baaq aynu ka farbuuxsannay oo aynu ka fakernay waxa Xamar ka soo baxay iyo doorashooyinka iyo waxa Puntland inayan ku qanacsanayn, raallina aana ka ahayn, waa inaan mudanayaal soo saarnaa oo aynu ka hadalnaa. Waxaa intaa dheer, waa runtii sidaay guddoomiye Ismaaciil baa ka hadlay, kuraas cid loo qoondayn kartaa ma jiro. Gabdhaha iyo kuraas waa loo qoondeeyay, xaggana waa ka baratamay. Annagu gabdhaha waxba uma diidanin, Laakiin kuraasta waxaa la rabaa si siman in loogu bartamaa loo baahan yahay. Gabar iyo wiil waa isku xaq, maadaama yani isku xaq la yahay, qoondo wax la yidhaahdo absolute iyaduna dastuurka bal meeshii kaga jidha hala soo saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.